Xataa masaajidka xataa haddii aan taga, xataa marmarka qaarkood dhiiqooyinkan kusii kufaa mooto xataa aan ku tago masaajidda meel adiga xoogo adiga fog oo masaajidka xoogaa waa iga fog yahay. Waxaan u baahanahay yani maaragtay mooto aan xataa masaajidka ku tago waa u baahanahay, maadaama yani maaragtay lixaadkayga Ilaahay kala dhantaalay, shalna Ilaahay ii dhamaystiray.
Camal Alle agtii aad ajar kaga helayso waa sadaqada. Cuudka Alle kugu arsuqayna waxaa quman inaad khayrka kaga faa'iidaysato. Cali Xuseen Maxamed waa aabbo ku nool degmada Yaaqshid, waana aabbo naafo ka ah idimaha hoose islamarkaana ku shaqaysta gaari gacankan. Wuxuuna aabbahan dhalay carruur badan oo aan Ilaah iyo isaga mooye cid kale garab ka helin.
Waxaan ahay nin naafaa oo labadiisa lugood ka maqan tahay. Waxaan deganahay xaafadda Yaaqshiid. Yani maaragtay horay waxaan u ahaa jirnay nin xamaalata oo iska xamaasho. Qadar Rabbi kabacdi amarkaana igu dhacay markii berigii oo Itoobiyaanka ayuu ugu dhacay. Intii ka dambeysana yani maaragtay un ilmahayga qof igu kaalmayeeda ma jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaaha maaragtaan tala saartay. Waxaa dantoo ibida marka inaan bahalkaas gaari gacankaas anigoo bahalahaas shaqafyada oo hay-adda Bisha Cas macnaha igu taakulaysay ku wato oo marna ii jarayso, marna aanan soco karin, marna aan fadhiisanayo, inaan xamaali nolol maalmeed inaan ka raadiyo. Marka ummadda islaamka oo laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadu rasuulullahi tiraaho, oo ummadda islaamka dhammaanteed jamiican meel kastay joogto, waxaan ka codsanayaa yani maaragtay inay isaacidaan oo nolosha maanta aan ku jiro nolol ka bedelna ay ii abuuraan.
Labada adin ayuu naafo ka yahay. Sidaas ay tahay dhaawaciisa meel uma fadhiisan, waa muruq maalato, waa aabbo leh lix carruur ah oo kan ugu weyn da'diisa uu yahay 13 sano jir. Dugsi qur'aan iyo iskuul intaba waa ay bartaan. Ilaa iyo hadda ma helin aabbahan daryeel aadannimo oo ku filan. Dhaawacan uma dhalan, balse wuxuu ku naafoobay dagaaladii sokeeye ee dalkeenna ka dhacay. Aabbahan wuxuu ka dhex shaqeeyaa ama uu degan yahay degmada Yaaqshid, gaar ahaan meel u dhow isgoyska Sanca. Wuxuu ka waa muruq maalato. Gaarigan aad u jeedaan, gaari gacankan ayuu ku xamaashaa si nolosha qoyskiisa uu u maareeyo, maadaama uu yahay aabbe ay u joogaan lix caruur iyo hooyadood, islamarkaana uusan haysan daryeel aadannimo oo ku filan. Danta ayaa biday in isagoo naafo ah uu ku shaqaysto gaari gacankan. Dukaamada xaafadaha ayuu ka soo qaadaa raashinka noocyadiisa kala duwan, isagoo guryaha dadkan ayuu macaamiil la yahay. Aabbahan waxay noo suuro gashay in aan maanta soo booqanno Dalsan TV si uu dareenkiisa nala wadaago iyo waxa ku dhaliyey isagoo naafo ah uusan xitaa istaagi karin, uusan karin istaagga, inuu haddana gaarigan riixo. Inta yar aad hadda arkayseen dhowr mar ayuu soo fadhiistay, maadaama aad dareemi kartaan in ay ku adag tahay. Si uusan filayn ayuu dhaawacan ula darsay sannado ka hor.
Qadarkan ugu dhacay 2007-dii, alxamdulilah rabbil caalamiin, markii berigii oo Itoobiyaanka ayuu ugu dhacay.
Aabbahan oo leh lix carruur ah ayaa sannado badan ku xamaalanayay gaari gacankan oo dadka xaafadda guryaha ugu geeyo raashinka oo ka soo qaada dukaamada si uu qoyskiis ugu maareeyo lacagta uu ka helo muruqiisa. Mana karo ama ma awoodo in uu toos u riixo gaarigan ilaa ma uu dhowr jeer waddada ku dhex nasto, waayo danta ayaa biday in uu gaari riixo isagoo naafo ah. Aabbahan ayaa ii sheegay in sannado badan uu xirfaddan ku xamaalanayay, balse ay hadda da'da ka daba timid.
Markii hore yani maaragtay waa yaray, dhalinyaray, meel kastaan ka boodi karay, qof walbaan la tartami karay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan anoo naafo ah oo yani maaragtay noloshada maaryahayo, waxaana qadarkan ugu dhacay 2007-dii, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adoo naafo ah.
Intii ka dambeysana yani maaragtay waa uun saan usoo gabadhacleeyahay meeshan aan taaganahay. Markan waxaan taaganahay yani maaragtay howlgabaan taaganahay. Hadda kabacdi ma shaqayn karo. Ilmahayga markaasa ugu weyn waxaan u baahanahay yani maaragtay in la saacido oo yani curadkayga waa 13 sano jiraa, halka ugu yarna 4 sano jiraa.
Curadkaaga waa imise jir kan ugu weyn? Tirada carruurta
Tirada carruurtuna waa 6 iyo hooyadood.
iyo hooyadood.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, intii islaam aho meel kastay joogaan, hay-adaha dowliga, kuwa aan dowliga ahayn, kuwa NGO-yada, kulli waqtul caalam oo dhan, intii yani maaragtay maqalkayga muuqaalkayga aragto, waxaan u baahanahay yani maaragtay wixii karaankooda. Ilaahay wuxuu yidhi: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala ismi. Uri isu gargaara, anaguna waa idin gargaara uri.
Aabbo Cali Xuseen Maxamed ayaa dadka muxsiniinta ka codsaday inay shaqo abuur u sameeyaan, maadaama lix carruur korriimo iyo waxbarasho ay ka rabaan.
Marka ummadda islaamka oo laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadu rasuulullahi tiraaho, oo ummadda islaamka dhammaanteed jamiican meel kastay joogto, Waxaan ka codsanayaa yani maaragtay inay isaacidaan oo nolosha maanta aan ku jiro nolol ka bedelna ay ii abuuraan, maadaaman ay yihiin yani maarata dadka walaalaheeyahay oo yani maaragtay berri haddaan meel alle i gacan qaba lahay. Marka waxaa sharaf weyn ii ah maanta yani maaragtay in aan idinsoo booqdo oo maaragtay aad sawirkeyga iyo muuqaalkeyga iyo waxayga aad aragtaan. Waxaan idinka codsanayaa yani maaragtay ciddii mooto ii gedi karta, ciddii dukaan ii furi karto, ciddii ilmaha iskuulkooda iga bixin karto, ciddii guriga ijaarkiisa iga bixin karto, ciddii nolol maalmeedka yani maaragtay ciyaalka iga dabari karto. Waxaan u baahanahay yani maaragtay in la isaacido nin walaalkiina oo islaama oo waxaan ahay laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi ahaan ahay.
Aabbahan ayaa sheegay inuu ka fog yahay masjidka, balse uu jeclaan lahaa in uu helo gaari uu ku tago.
Xataa masaajidka xataa haddii aan taga xataa marmarka qaarkood dhiiqooyinkan ku sii kufaa mooto xataa aan ku tago masaajidda meel adiga xoogo adiga fog oo masaajidka xoogaa waa iga fog yahay. Waxaan u baahanahay yani maaragtay mooto aan xataa masaajidka ku tago waa u baahanahay, maadaama yani maaragtay lixaadkayga Ilaahay kala dhantaalay, shalna Ilaahay ii dhamaystiray.
Ninka ugu kartida badan dunida waa qofka sabri kara, in la iskaalmaystana waa wax ay diinteenna nafarayso, waxayna sadaqada siyaadisaa maalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.